Munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama, oo ay maanta guddoonsiiyeen shahaadooyinkii loogu talagalay ku dhowaad 70 arday oo si rasmiya u dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasibadani ugu horeyn ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama, Brofesor Axmed Cabdilaahi Talan, iyo mid ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Jaamacadda Admas waxa weeye waa dafcaddeeda koowaad baa maanta halkan u fadhinaa. Maaragtay, qalinjabinteedii muddo 3 sano ah ayay maaragtay hawsha ku soo jirtay. Waxaa ka qalin jabinaya ilaa tira arday ku dhow 70 arday iyaga qalin jabinaya, ilaa tiro ka badan 300-na waa ay dhigtaan jaamacadda hadda. Runtii waxa weye jaamacadda waxay ku shaqaynaysay siyaasad cad oo u degsan jaamacadda Admas iyo farxadda. Waxaan idiin rajaynaynaa cilmigaasi inuu noqdo cilmi aad maaragtay ku intifaacdaan naftiinna iyo waalidkiinna iyo maaragtay dadkiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan inuu noqdo ayaa maaragtay runtii aad Ilahay idinka baryayna.
Degree in three different countries so far. Then this is a huge achievement you can imagine. Now you are official graduates of Admas University, class of 2018. Hambalyo, hambalyo. Thank you very much.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, mid ka mid a ardayda maanta qalin jabinaya, iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Muuse Muruud, waxaana ay yidhaahdeen:
Horumarka Admas ka samaysay adduunka aad iyo aad baan leenahay hambalya baan leenahay guud ahaan. Maantaan joogno ee dafcaddii u horreysay ka qalin jabinayso, aad iyo aad iyo aad hambalya baani leenahay, hambalyaani leenahay. Waalidiintii ku tabcay waxaan leenahay Ilaahay inaguma khasaariyo. Dhallinyaradan wiilalyo gabdhaba leh ee maanta aanan ka qalin jabinayna, waxa weeye qaybtii horreysay baad hawshii horreysaad gasheen. Innagana Ilahay waxaan inagu ducaynaynaa inaad ahaataan beertii baxda ee anfacda cid kasta.
Hana noqonina kuwa maanta un qalinjabiya halkaana waxbarashada mar walba isagu waxaa macallinku waa musbaaro, wuxuu arkaa ardaygiisii ama wax noqda waa farxad, ardaygiisii hoos u dhacayna dhib bay ku tahay. Marka qurux weeye aqoonta, ku qiimeeya noloshiina aqoonta iyo anshixiinuna insha Allah isla socdaan.
Dhammaan meelaha ay ka furan tahay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Itoobiyaba, way mahadsan tahay. Waxaana leeyahay dadaalkeeda halkaa ka sii wada. Waxaan kaloon hambalyaynayaa afartii hablood ee xaasaska ahaa. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, qof kasta waxbuu baran karaa.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas qaybteeda Boorama. Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay 30-ka jaamacadood ee registrarka ka ah tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo gobonnimo idinka rajaynayaa.
Waxaan halkan ka uga mahadnaqayaa macallimiintii muddada dheer wax la soo barayey ee nala soo dadaalayey. Asqaraarku waa ardayda qalinjabinaysa ee maanta Admas University faraceeda Boorama. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gebagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaanu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ardayda kala duwan ee maanta qalin jabinayey.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo ardayda. Waxaana jaamacadda Admas University madaxdeeda u sareysa ku hambalyanayaa iyo macallimiintaba. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee intaan jaamacad jirtay lamaanayaal wada socdaa ka qalinjabiyeen. Taana waxaan ku hambalyanayaa jaamacadda. Taasi waxay tusaale u tahay in waxbarashada qiimaheedii tusaale u tahay. Marka jaamacaddan waxaan leeyahay hambalyo, waalidiinta iyo dhammaan macallimiinta iyo dadka iyo dadweynaha meesha iskugu yimid mar labaad hambalyo.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Admas ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Sow ee magaalada Boorama, waxaana xusid mudan in munaasabadda ardayda loo sameeyey ay ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.